Hay-adda Relief Humanity International oo ka jirta dalka Canada ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ku howlaneed sidii ay raashin u gaarsiin lahayd dadka danyarta ah. Waxay hay-addu maanta gaarsiisay 100 qoys oo ka mid ah dadka ay saamaysay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyadoo 100kaas qoys loo qeybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Ibraahim Cabdi, wakiilka Hargeysa ee hay-adda Relief Humanity, waxaanuu yidhi:
Maanta halkan waxaynu ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Raashinkaa waxaa qaybinaysaa hay-adda Relief Humanity International oo ka jirta dalka Canada. Markaa maanta halkan waxaynu ku qaybin doonaa 100 qoys oo raashinah, 100 qoys kaas oo ka mid ah raashinkii beryahan baanu qaybinaynay. Waxaan hore usoo qaybinay saddex goobood, horaan hore usoo qaybinay goob Siinay ah iyo goob Jigjiga-yar ah iyo goob lagu geeyey dadka guryaha lagu geynayey. Markaa tanna maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 100 qoys oo khaas u ah dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Markaa raashinku iminka waa shayga ugu baahida badan leh oo loo baahan yahay, leanna maxaa yeelay dad dhan oo suuqaa ku ganacsanayey ayaa wuxuugii o dhan waayey. Marka maadaama Ramadaantii bishii barakaysan lagu jiro, raashinku wuxuu noqday shayga loogu baahida badan yahay. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra hay-adda iyo cid kastoo ka soo shaqaysaba, uu ka mid yahay walaalkeen Xasan iyo jasaakum Allahu khayra.
Waxaa isna halkaasi sidoo kale ka hadlay Cali Cabdi Biixi oo ah xubin ka tirsan guddida suuqa Waaheen, waxaanuu hay-adda ugaga mahad celiyey.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi kulan khayriya oo ay raashin ugu qaybinayso tabarucaada hay-adda Humanity Relief ee laga leeyahay dalka Canada. Dadkeena muxsiniinta ah ee islaamka ah ee meel walba jooga oo runtii gurmad iyo gargaarba qof waliba cid waliba siday isu urursatay iyo siday magaranaysaa dadkan wax ugu soo gaadhsiin lahayd dadkii ku waxyeeloobay masiibadii dabka ahayd ee ka kacay suuqweynaha ganacsiga Waaheen ee Hargeysa. Wejiyadii dadka wax lagu siinayey qayb ka mid ah ayaa waxay naga soo gaadhay hay-adda Humanity Relief. Runtii mahadnaqa Eebe kadib, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan u fidisa iyo gargaar ummaddii ku waxyeelowday suuqweynihii ganacsiga Waaheen. Marka qaybahanina waa qaybo runtii ka mid ah, waana gurmadka degdega weeyaan. Qaybaha raashinku waa nolosha koowaad weeyaan runtii.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qoysaskii raashinkani la gaarsiiyey, iyagoo hay-adda ugaga mahad celiyey sida ay ugaga warhaysay.
Wabarakaatu. Walaal, waan ma horta maad jeclayn in adigoo de maaragtay laga maaragtay qaxoontiya ood mooday qaxoontiya aanu nahay, qaxoontina la yahay. Waan salaamayaa marka hore qoldiina saxaafadda ee duubista. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. De waa dadkii masiibada ku dhacay horta dadkan, dadkii dabaqadda sarena maaha, waa dadkii meesha dilaalintii degta yar haysatay ee ku dhex nooleed meesha iyo dadkii danyar tahay bacadyaalkaa weeyaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hay-addan iyo Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Ee qof walba wixii uu ka shaqaynaya ka gubtay, Ilaahay baa mahadle. Hay-adda aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa dadkii dhibaata haysata, kolka hore sixir barar baa dilay, iminkana de waa kuwaasoo waxay ku shaqaysanayeenba way waayeen. Marka waxaan idin leenahay meel kastay joogaanba dadka masaakiinta ha la ogaado.